Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaba calaamadahan aan ka sheekeyn doono haddaa aragto, fadlan iska soo baar cholesterol. Dad badanna way jiraan, dhaqaatiir badan ku dhahay cholesterolka calaamado male, laakiin cholesterolka calaamaduu leeyahay. Calaamadaha cholesterolka inuu jirkaa ku jiro oo jirkaa ku badan yahay lagu ogaan karo waxaa ka mid ah in mar walba cayilka uu kaaga badanayo caloosha, keliyaha, naasaha, dabada iyo lugaha, inuu mar walba cayilka kaaga badanayo, in mar walba qoorta ay ku xanuunayso, garbaha iyo qoortana ay aad ku xanuunayaan oo waran in lagaaga taagayo aa umaleysid, madax xanuun joogto ah, sida inaad mar walba haysato migraine oo migraine tiro badan inuu ku haayo, in lugaha ku bararayaan xilliyada weliba especially habeenka markaad guriga kusoo nasato, in lugaha ku bararayaan, subax markaa hurdo kasoo kacda labalaba inaad dareemaysid, xididadaadoo kale inaan si deg dega loo helaynin, in wadnaha sometimes culeys iyo cariiri ka dareento, neefqaad yar inaad dareento iyo calaamado kaloo fara badanba. Waxaa iska leh calaamadahaas waa calaamadaha cholesterolka ama waa markii subaga dhiigga jirkaa ku badan yahay. Haddaba su-aasha kale imaanaysa waxay tahay, sidee ayaa uga hor, yani sidee ula tacaali kartaa haddii cholesterol jirkaa ku jiro? Maanta waxaan kugu bishaareynayaa cholesterolka inuu yahay wax ugu fudud ee jirkaaga aa uga saari kartid. Tusaale, haddii aad jimicsi samayso oo aad dhidido, sokorta haddaad joojiso, haddii aad, maxaa la yidhahdaa, aad nafsadaada ku dadaasho, waxaa ogaataa cholesterolka inuu jirkaaga ka bixi karo. Waxaan kaloo kugula tali lahaa cagaarka inaad badsato, brotiinka inaad badsato. Kelmad kaloo maanta ku bari lahaa jirto oo loo yaqaano fatka ku dil fat kale ama baruurta ku dil baruur kale. Cholesterolka markuu jirkaa ku bato, baruur kale lagu dilaa. Waxaa lagu dilaa omega 3 fatty acidka. Waxaa laga wadaa avocadada, saliid saytuunka, kalluunka salmonka, looska, waxyaabahaasoo dhan, oliivada, waxaasoo dhanaa la isticmaalaa si cholesterolkaagii xumaa oo u yaraado oo midkaaga fiicnaa oo u bato. Ugu dambeyn, waxaan kugula tali lahaa inaad isticmaasho Feel Great System ama Unimate iyo Balance. Haddii aad Unimate iyo Balance isticmaasho 2 bilood, 3 bilood ama bil oo cholesterol aa qabto, waxaan kugu bishaareynaa dhakhtarkaaga tag, cholesterol iska soo baar, lagaama heli doono. Waa guarantee. Haddii cholesterol ugu badnaan 2 bilood kadib lagaa helo adoo Unimate Balance isticmaalayo, waxaa ogaataa lacagtaada inaan dib kugu soo celinayno. Haddaba cholesterolka maxaa keeno? Waxa ugu badan ee Soomaalida isweydiisa waxaa waaye, waxaa keena saliid cadeyda, waxaa keeno canjeerada. No, cholesterol waxaa keeno sokorta. Adduunka waxaa ka jira waxa la yihahdo alcoholic fatty liver, oo laga wado dadka khamrada caba ayaa calool lahaan jiray oo cholesterol ku dhici jiray. Hadda laakiin waxaa jira waxa la yihahdo non alcoholic fatty liver, oo laga wado dadka aanan khamrada cabin ee beerkoodana oo weynaado ama baruurta yeesho. The more oo beerkaaga baruur yeesho, the more cholesterol jirkaaga uu galo oo dhiiggaaga raaco. Cholesterolku waxaa keeno sokorta, bariiska, burka, mooska iyo malabka. Macaanka oo dhan ayaa keena cholesterolka. Ogow, cholesterol ma keenta saliid cadee. Saliid cadee waxay keeni kartaa waxa la yihahda arteriosclerosis, oo ah in xididadaada ay caabuq ku dhasho oo dhiigkar kugu dhaco ayay saliid cadeeda keeni kartaa. Saliid cadeedu ma keeni karto cholesterol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you guys.